Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryahayaga Axmed Saadaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay, waa xero barakac, waana maqaayad ku taalla deegaanka Hareere Kaadiyow oo ah duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana goobtan ay ahayd maqaayad ay inta badi ka cuntayn jireen ciidamada booliska, waxaana ka agdhow saldhig ciidamada booliska ay ku leeyihiin. Shan qof ayaa ku geeriyootay, sidoo kale in ka badan toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana lala eegtay maqaayadan sababtoo ah waxaa inta badi fadhiista ciidamo boolis ah. Guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir oo aan la hadlay ayaa ii sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir ahaa, Yuusuf Shabshabalere. Dhacdada meel ku dhiiday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raan inta asiyaan inta dhimatay, inta dhaawan Ilaahay caafiya. Meel raa meelun iyadoo dhiban ku dhiisam argaytan walaan meel raa shagada una hadda hibala weel ma erkorna, laakiin walaa muqaadir lahayn. Markan wayba dhimatay shan qofood iyo inta ka dhimatay, saddex shacab iyo lama askari. Marka meel raa kule Ilaahay naxariista. Dhaawac saddex qofood, maamada iyo gibirto iyo gibirto kalo, saddex qofood dhaawac. Iyo xaafada meel ciidamada nabadgelyada kuwayan aagii walbaari nimankii oo macnaa sheeg wala shaqadaas lahayn, baarista lahayn, kuwayan baaren. Meel raa qarax kala meel maka jarna, meel raa shaqada howlo gududan waana noonagada.
Sidoo kale mid ka mid ah goobjoogayaasha goobta ku sugnaa ee isagana ka warbixinaya dhacdadan goobta ka dhacday.
May hadda Ilaahay ka argayaan afar qof i eriito, afar dhimat i eriito, i dhimat shan dhaawaana lama. Ana hadda dhadato madagii gudaantay moodi hortee mari, haddana hanagadi markaas inaada sartu oo gomisasa inaadana walaa dhiyan aniga baa shakinatay koy roor gale ummada muddada masiibi dhida Ilaahay dad beebeeradada lama dhaawaanta kale.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xero barakac qarax uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.